Ururka umulisada iyo kalkaaliyayaasha Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SLNMA ayaa Boorama ku qabtay xuska caalamiga ah ee 16-ka maalmood ee ay dunidu astaysay yaraynta tacadiyada ka dhanka ah aadamaha oo ay maalgelisay hay-adda UNFPA. Waxaana madashan ka dhacday Boorama kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin dowladeed, xubno ka socday bahda cadaaladda, ururada dhallinyarada, hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyntii daadihiyayaasha barnaamijkan oo dulucdiisa isdultaagaya ay xuseen.
Waxaan u mahadnaqayaa martida maanta na soo sharaftay ee nagala soo qayb gashay madasha aan qabanayno 16 Days of Activity Against GBV, bulshadeennana aada fara ba-aan ugu haya. Labada aan ka soo qaadan doona, rape-ka iyo FGM-ka ayaan ka soo qaadan doonaa.
Waxaynu ka hadli doonaa markaa caawan xafladeennan kusoo bandhigaya waxa weeyaan gudniinka fircoonigii wuxuu yahay, waxa maxay ahayd, halkuu inooga imaaday, dhibaatooyinku ku hayo dumarka, sidoo kale maxay ahaydanay sidaynu de bulsho ahaan ugu hortegi lahayn, maxaa inaga go-an innaga ee maxay ahaydanay u yaal bulshadeena, dadkeena, si aynu uga joojino. Markaa wax inagu khasbeeba ma jiro inaynu samayno, maadaama iyo dhaqan caado xun leh oo maxay ahayday dadkeenu dhibaato mooyaane dheef ka keenayn. Sidoo kale dhaqan ay caadaysteen uun oo iyagu ay u moodayaan diin ahaan ay moodayaan, laakiin dadka imika waaweyn oo kale waxaad ku qancin kartaa in Islaamku uu kaba soo horjeedo gudniinka.
Marwooyin kala duwan oo iyaguna ka socday bulshada rayidka ah, xukuumadda iyo ururada ka howlgala yaraynta tacadiyada jinsiga ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
GBV-gu raggan uu ku dhacaa, dumarkoo keliya ma aha. Qof kasta oon cod lahayn, oon codkiisu dadka gaadhayn, oo lagu tacadiyo, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, waxaa ku dhaca gender wax la yidhaahdo. FGM-kii baa ka mida, rape-kii baa ka mida, furniinkii iyo dhibaatadii hooyada ku dhacaysay ee aabbuhu intuu laag la dhaco haddana furniinka ugu dareeyay carruurtana ka xaabsanayay baa ka mida, wiilka gabadha uu xoog iyo muruq u sheeganayuu dilayaa ka mida, gabdhaha guryaha ka shaqeeya, housemaidska, dhibaatooyinka loo geysto, afka hadal iyo gacanka hadal labadaba. Marka waxa weeyaan domestic violence waa wide, Soomaalidana aad buu ugu badan yahay.
Waxa weeyaan inaan u wada guntano, meel uga soo wada jeesano. Qof kasta oo aad aragtaan inuu dhibaatadaasi qabo ama sheekadiisa aad maqashaanna, in aad ku soo hagtaan xafiisyada looga shaqaynayo, ama cadaalad ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama arrimihii kale ee bulshada ha noqoto, in aad ku soo hagtaan intiina joogta iyo inta kale codka maqlaysaaba halkii wax loogu qaban lahaa qofkaa.
Maalin walba waxaanu ku jirnaa bii'addan ay ka dhacayaan tacadiyadan GBV-ga ama dhibaatooyinkan loo geysanayo jinsiga, habliyo wiilalba ha lahaadaane. Markaa waxaan odhan lahayn 16 iyo 16 kaleba maalin walba in la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo ka shaqaysa in sidii looga hortegi lahaa.
Meesha kama maqnayn in laga soo jeediyey talooyin la taaban karo oo xalka mushkiladda tacadiyada jinsiga qayb ka noqon kara, waxaana ay ahaayeen.
Waxaan odhan lahaa gabdhaha se wax loo barayo ee waxbarashada loo geynayo in loo geeyo se u baran lahaayeen self defense-ka ama difaaca nafsiga. So marba haddii ay jirayso in wiil gabadh damco, gabadha waa in la baraa say iskaga difaaci lahayd haddiiba ay ku dhacdo. Haddaanay ku dhicin, falilaahi alxamdu, laakiin haddii mid keliya uu geysanayo ku xadgudub, in la baro say isku difaaci lahaayeen.
Hooyo Rooda Ibraahim Rijaal oo iyaduna madashan ka hadasha ayaa isdul taagtay sidii bulshadu ay gacmaha isugu qabsan lahayd yaraynta tacadiyada ka dhanka ah aadamaha, gaar ahaan haweenka, waxaana ay tidhi.
Marka waxa weeyaan wixii wanaagsanna isfara baa layidhi, wixii xunna ka taga. GBV-ga iyo rape-ka ka dhacaya xaafadaheenna ee weliba domestic u badan yahay aynu gacmaha iska qabsanno. FGM na sidiisaba ha la iloobo oo ha noqdo wax laga tagay beri hore. Marka hadduuna meelnaba inaga soo gelin, sidii la iskugu soo dhuuman lahaa ee kii fircooniga ah iyo kii sunnihii iyo loo magaci bixin lahaa, waxa aad u fiican oo aad u qurux badan dhaqan iyo diinba in faraha laga qaado gabdhuhu siday ku dhasheen loo daayo. Taa unbaa lagu badbaadayaa. Laakiin haddaan magacyo u yeelno, weligii ma dhammaanayo. Gabadh dhiig baxaysa waa la keeni, gabadh dhimanaysana waa la keeni.
Gunaanadkii madashan ayaa waxaa lagu soo afmeeray maanso guun ah oo hoosta ka xariiqaysa gobonimada gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabagabada sheekada balaan soo gunaanado, guddoonsiiya jiiftada gebigeeda duunyada gobolgobol u qaado, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, garashana isaga mida, quruxdana ka wada goba, geygeenna mooye gees kalema joogaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.